أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. والحديث الخامس والعشرون مروي عن عبد الله بن عمرو بن العاص أيا لغي وريي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف واستاغي في حجة الوداع، سجودسك حجkiisii buu istaagay. Fajacaluu waxay guda galeen yas'aluunahu nabiga inay weydiinayaan. Faqaala rajul, ninbaa wuxuu yihi: lam ashcur, ma dareemin, ma ogaanin, hilmaan baa igalay. Faxalaqtu, waan xiiray, qabla an adbaxa, intaanan gowracin. Qaala nabi wuxuu: idbax, gowraca, walaa xaraja, dembina ma jiro. Wa jaa'a aakharu, ku kala imaaday, faqaala wuxuu: lam ashcur, isma dareemin, fanaxartu, waan dhuundhabay, qabla an armiya, intaanan gananin. Qaala nabi wuxuu: irmi, gan, walaa xaraja, dembina ma jiro. Famaa su'ila, lama weydiinin, yowmaidin, maalintaa iyadaa, can shay, shaygu qudima la horamariyey, walaa ukhira, shay la dib mariyey, ilaa qaala, wuxuu dhahaya nabigu: ifcal, samee, walaa xaraja, dembina ma jiro. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa wada wariyey. Marka xadiidkani wuxuu faa'iideynayaa acmaasha maalinta tobanaadka dhexdhacdo ma tartiibsana ayuu faa'iideynaya. Acmaasha dhexdhacda maalintaas waa maxay? Waa buurta ganashadeeda, waa gowraca, waa madaxiirashada, waa tawaafka. Afartaas baa maalintaa la dhex ridi karaa iyo habeenka ka horeeya tobanka. Marka acmaashaas noocaasa inay tartiibsanayn ayuu faa'iiday. Tartiibtu marka waa un sunno, tartiibtu waa sunno, laakiin waajib inaysan ahayn. Oo sunnadu waxay tahay inaad kow ganato buurta, ku xujiso gowraca hadduu jiro, ku xujiso magaxiirashada, bacdigeed soo hoyato, aad beydka imaato, tawaafu ruknigii aad tawaafto, hadduu sacyi kuu dhimanaana aad raacayso. Saabaa tartiibta waa iska sunna, laakiin waajib ma aha. Saasuu xadiidku faa'iideynayaa. Ee waxaa sidaa iyada aa qabto ala'ima athalaatha. Abu Xaniife isagu tartiibtuu waajibinaya, tartiibtuu waajibinayaa. Maaligna asagu wuxuu rabaa ramyiga in laga hormariyo xiirashada iyo tawaafka. Ramyigu asagu waa inuu ka horeeyo, kullu min alxalqi wa tawaaf buu leeyahay, inta kale waxba ha tartiibin. Marka xadiidku taasuu ka hadlahaya, wax maalinta la horumariyey iyo wax la dimariyo acmaashii ka mida nabigu ma jiro la weydiiyey ilaa wuxuu dhahaya: ifcal walaa xaraj. Haddii aad hormarisay maada, xadiidkii koobaad oo kale muxuu yidhi? Waan xiiray intaanan yani ma artay aana gowricin, hadda iska gowrac, dambina ma jiro. Kana wuxuu yidhi: waxaan sameeyey ramyigii baan sameeyey, waan dhuundhabay, gowrici baan sameeyey anoo garanin, hadda gan, dhibna ma jiro yidhi, gano. Marka xadiidku saasuu yuu faa'iideynaya inuu ninka culummada ah dadka uu soo joogsado oo bal wixii ishkaaloo idinku jiro iweydiiya uu dhaho, inuu la su'aalo dadka uu jaahil bixiyo u istaagana waa sunnaynaya oo waajidaynaya. والحديث السادس والعشرون مروي عن المسور بن مخرمة، صحابي مقعها laga wariyay, مسور، عن المسور ابن مخرمة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نحر ودون qabla an yaxliqa, intuusan xiranin. Wa amara, wuxuuna amray asxaabtiisii, bidaalika, sidaas ayuu amray. Rawaahu lbukhaariyu. Nabigu naxara qabla an yaxliqa, intuusan xiranin ayuu dhuundhabay. Wa amara asxaabahu bidaalika, asxaabtana saasuu amray. Maxaad fahamsantahay meesha iyada ah? Inuu horta ramyigu horeeyo, xalqiga iyo dabxigu hadday isqabtaanna uu horeeyo, dabxigu uu horeeyo, amarna nabigu uu ku bixiyey. Xadiidka xanafiyadu ay qabsatay ee in la tartiibiyo waajib ay tiri waa xadiidkan isaga. Jamaahiirtuna waxay leeyihin war waa sunno, amarku amrunadbi weeye. Su'aalihii hore oo nabiga la weydiinayaa u daliil ah oo ka rafcinaya amarkan amru wujuubka, ifcal walaa xaraj. والحديث السابع والعشرون بيرون عن عائشة لقوري رضي الله عنها قالت: وحتى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا رميتم، هداد جنتان، وحلقتم، آد حيرتان، فقد حل، وحا حلال نقضي، Lakum idinku waxaa idiin xalaal noqday aiibu, iibkaa idiin xalaal noqday, wa kullu shay, wax kastana wuu idiin xalaal noqday, ila annisaaa, haweenka mooye. Rawu Axmed waa wariyey, wa Abu Daawuudana wuu wariyey. Wa fii isnaadihi dacf, sanadka xadiidka waxaa ku jiro xoogaa taagdarra ah, laakiin xadiidka markii laisu geegeeyo wuxuu soo baxayaa xadiid xasanah ayuu ku soo baxaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkan asaga ah, haddii aad waad ganateen buurtii jamratulcaqaba, waa tobanaadkii, madaxiina waad xirteen, waad xirteen madaxi, faqad xalla lakum uiibu wa kullu shayin ila annisaa, wax kastaa idiin xalaal noqonaya wixii haweenka ku tacalluqa mooyeene. Macnaha xadiidku taxallul awal baa xasilaya. Acmaasha maalinta iyadaa la qabto oon hadda aan tirinin afar lahayn aan lahayn, haddii tawaafka asaga xagga u dhig, saddexdaas oo ah waa ramyi iyo xalqi iyo dabxi, ee laba ka mid a haddii la sameeyo taxallul awal wax dhaha xasilaya, taxallul awal wax la yidhaahdo ayaa xasilaya. Taxallul awal hadduu xasilana muxaramaatulixraamkii o dhan baa xalaal noqonaya, ilaa waxa haweenka ku tacalluqo ma ahane, waxa haweenka ku tacalluqo ma ahane. Marka sidaasna madaahibta qaar ka mida qaba, qaarna siyaabo kale qabaan oo si kale u dhigayaan, lakin xadiidkaas sida iyadaa ku cad. Xadiidkuna daciif ma ahee, waa Xasan darajadiisu, xadiidku waa sugmahaya. Walxadiidu athaamin walcishruun, xadiidka 28aad, marwiya can Cabaas baa laga wariyay radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu: laysa cala annisaa, haweenka dushooda ma saarna xalqun xiirasho, wainamaa yuqasirna, way gaagaabinhayaan. Rawa Abu Daawuud biisnaadin Xasan, Abu Daawuud baa wariyey sanad xasana ayuu ku wariyey xadiidkan. Xadiidkii ahaa allahuma arxami lmuxalliqiin gadaashiisa in la dhigo ayuu ku fiicnaa. Kutubaha qaarna meeshaasayba geeyeen. Xiirashaa laga hadlaya, raggii xiirashadiisii waaba loogu duceeyo, ayagu waxay ku fadli badan tahay inay xirtaan, inay gaabiyaan waa looga fadli badan yahay. Ama haweenku ayagu laguma leh madaxa inay xiiraan, inay xiiraan laguma leh, way un gaabinayaan, gaabinta ayagu ku ajir badan yihiin. Maxaa yeele ayaga waxay ku tahay madaxoo laga xiiro mithla suura xumayn iyo wax yani meel ka dhac iyo waxaan sharciga ku bannaanayn. Naagta madaxeeda tintiisu wuxuu u joogaa meesha ragga garhka uu joogo. Garhka in la mulukeeyo la xiiro waa wax laga fiican yahay ugu yaraan oo karaaha ah ama xaaraanba ah. Madaxooduna halkaasuu joogaa oo la mulukayn maayo. Say yeelahayaan markay xaj iyo cumro tagaan way gaagaabinayaan. Waxaana fiican madaxeeda dhan inay gaabiso ay jarto oo ay weliba ay jarto qadra anmula, xubin qadarkeed, xubintaa in la eg ayay madaxeeda oo fiidda hoose ka wada gaabinaysa. Hadday wax yargoynteed ku kaafsantona waa ka dhacayaa waajibkii asaga ah. Masaladana maxalu itifaaq weeye, culamadu iskuma dabamarin. Walxadiidu التاسع والعشرون can ibni Cumar baa laga wariyay radi allahu canhuma ana alcabaasa ibna Cabdilmuddalib, Cabaaskii ibna Cabdilmuddalib ahaa, ista'dana rasuul Allah, rasuulka Ilaahay buu idan weydiistay, fasax weydiistay, an yabiita inuu baryo bimakata, Maka inuu baryo, layaaliya, habeenno, min ajli siqaayatihi, waraabintiisii daraaddeed. Faadina lahu, waa u fasaxay. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim ayaa wariyey. Cabaas ibnu Cabdilmuddalib weeye, waa nabiga adeerkii, macruuf weeye. Habeenadii Mina la baryay, saddexda habeen ahaa, ayuu nabiga fasax weydiistay siqaayada xaajigu lahaa asagu. Marka waxay samayn jireen, habeenkii bay ka shaqayn jireen ceelka Zamzamka oo dararka ka buuxi jireen. Maalintii dararkii oo buuxa unbay xujaydu iska cabi jireen oo iska dhici jireenoo ay maarata ay ka raran jireen biyaha. Kuwana maalintii wayba iska seexanayaanoo xalay oo dhan bay dhafar dhahay ay ku dhufay baraaga waaweyn meesha ku ilaa oo axwaad lagu magacaabay jiray darar iyo xalay oo dhan buuxinaya. Marka habeenkii hawshaasan hayaae mina ma baryi karo yidhi nabi Allow ii fasax. Waana loo fasaxay ninkii cudur leh marka inuu ka dhacayo oo hawshaas caamka oo kale muslimiinta u haya, xujayda u haya, mabiitu mina inuu ka dhacayo, wamaca dalika dhiig aan lagu lahayn ayuu xadiidku faa'iideynayaa. Culamada qaar sida Xanafiyadoo kale waxay leeyihiin mabiidkii wujuubkiisa ka dhaxaya mooyeene dhiiggii marnaba laga dhaafi maayo, waa inaan meesha ka helin. Haddaan ka weynay cudurna uu leeyahay, ha markaas dembigii uu ku dembaabi lahaa waajibkii fulintiisa dembigii baa laga dhaafhayaa mooyeene marna dhiigga laga dhaafi maayo. Walxadiidu 30 Marwiyan can Caasim bni Cadiyin baa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasul saxaabi ana rasuul Allahi sal allahu alayh wasalam rakhasa waa u ruseeyey lirucaati alibil, raggii geeljirta ahaa, fi lbaytuutati, baryadii caminan la baryahayey yuu uga ruqseeyo ka fasaxay. Yarmuuna xaalay garanayaan yowma naxri, dhuundhowga maalintiisa. Uma yarmuuna, haddana way u gadanayaan, liyowmayni bay u garanayaan. Uma yarmuuna, way garanayaan, yowma nafri, bixidda maalinteeda bixiddii dambaysay. Rawaahu lkhamsatu wasaxahu Tirmidiyu ayaa tasxiixiyey wabnu Xibbaana. Xadiidku waa Xasan derajadiisu. Xadiidkaas asagana wuxuu sheegayaa dad kaloo loo rusaynaya layaali Minan, habeenadii Mino la baryayey yaa laga fasaxaya. Waa dadka geeljirta ah ee xoolihii xajka, ile xajka xoola lagu soo xajin jiray oo hadday yihiin kuwa hadiya iyo kuwa la saarayo gaadiid hadday yihiin iyo xoola la saarnaa. Xoolahana meeshan hadda dadku ay tuban yihiinoo manaasigda maxalkeeda daaq ka heli maayaan, waa in la yar fogeeyo, intaasoo kilomitir daaq ay ka helayaan la geeyo. Dadkii marka xoolahaas loo xil saaray inay daajiyaan, dadkii asaga nabiga fasax weydiistay inuu ka fasaxo baryadii Mino, waa ka fasaxay. Ayagana cudur bay leeyihiin, dhiigna ku waajibi maayo, xoolahaasay u ilaalinayaan muslimiinta. Marka waxay samaynayaan marka maalinta 10-ka ah ayay garanayaan, maalinta 10-kay garanayaan. Ama dadkan dad xoolihii xajka keliya watay mehe, waa dad soo xajiyay maca dalka xoola meelahan kore ku daajisanay, xooluhu ka dayacmayaan. Maalinta 10-kay imaanayaan, ramyigii maalinta 10-kay samaynayaan, waa iska baxayaan. Habeenkii 11 ahaa baryadeedii waa maqan yihiin, habeenkii 12 ahaa baryadeediina waa maqan yihiin. Yowmu nafri alawal, maalintii bixidii koowaad la samayn lahaa oo ayaa mutashaqiqa laba ah, ayay bacda zawaal imaanayaan. Maalintaa wayba joogaan, way garanayaan. Shalaydii 11 ahaydoo qada'ana way garanayaan. Markay gantaan, hadday sidaa ku baxaan oo dadkii nafrul awalka samaynaya ay raacaan, reerku nabad wey. Maalin habeenkaas daxbaryadiisii nafrul awalkaaba ka ridahayaba, yaaba ka ridahaya. Hadday nafri awal ay samayninna, habeenkaa baryadiisii way ka dhiciyo, yowma nafri bay intay imaadaan oy gantaan bay markaas dhaqaajinayaan, ay markaa dhaqaajinayaan. Yarmuuna yowma naxri bay garanayaan, waa la gartay, maalinta wayba joogaanba. Uma yarmuuna liyowmayn, laba maalmood markaa bacdigeed u garanhayaanoo maalintii labaad bay imaanayaan. Maalinta koowaad ee mutashaqiq bay maqan yihiin, maalinta labaad bay imaanayaan. Uma yowma nafri haddii bay joogaan aysan bixin, nafri alakhiir baa laga wadaa. Marka mabiidka oo Mino la baryo, Xanafiyadu iyadoo sunnayba u haysataa, sunno inuu yahay ayay u haysataa. Waxaa cudur kastoo qofku uu leeyahay dhiigga saaraya waa Maalikiyada wey. Culimmada kaleoo Shaaficiyada, Xanaabiladana sida xadiidka uu sheegaya ku joogaanoo mabiidku waajib buu ah, laakiin asxaabu lmacaadiir waa laga dhaafaya, walaa dama calayhim. Alxadiidu 31 marwiyun can Abi Bakrata radia allahu canhu qaal: khatabanaa rasuululahi baa noo khudba akhriyey sala allahu calayhi wasalam yowma naxri, dhuundhowga maalintiisii. Alxadiidu xadiidkii, alxadiida ikmil alxadiida, xadiidka dhammaystir. Muttafaqun calayh, wahuwa muttafaqun calayh. Alxadiid haddaad ka rowdo, ikmil alxadiida wey, ama alxadiidu muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Walxadiidu 32 marwiyun can Saraa'a baa laga wariyey binti Nabhaana radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: khatabanaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa khudbo akhriyey sala allahu calayh wasalam yowma aru'uus, maalinta madaxyada maalinteedii. Faqaala, wuxuu yidhi: alaysa haada, kan miyuusan ahayn, awsata ayaami tashiiq, hilbawaradka ayaamihiisii maalintii dhexaysay maysan ahayn? Alxadiida dhammaystir. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin Xasan, sanad xasana ayuu ku wariyey. Marka labadan xadiid laba khudbay sugeen, laba khudbo ayay sugeen oo uu khudbo aqrinaya ninka imaamka ah ama xujayda loo xil saaray, oo marka asaga xujayda soo xajisiiyey. Nabigu marna asaga xujayda waday, marna dad buu ku dari jiray oo dhihi jiray: xujayda hogaami, wixii xajka acmaashiisa iyo xajka sida loo wada hayay hawsha adigu hogaami oo madax ka noqo xajka, ayuu dhihi jiray. Marka ninka asaga ah wuu khudbaynaya. Ilaa afar khudba xajka loo sheegaa, afar khudba iyo xajka loo sheegaa. Maalinta yowmu tarwiya in la In la khudbeeyo la yidhahdo berri minaan u kala haynaayo ogow laga hadla meesha ayada. Intaan baranka Carafa la soo gelin marka ayadana khudbad ahayd waan soo marnayba nabiga khudbeeyey. Waxaa kaloo la kala khudbaynhayaa labadan maalmood labadan xadiid ay kala sheegayaan. Yowma naxri, maalinta ciidda dhowndhowga maalintiisa ah waa la khudbaynhayaa. Maalinta awsat ayaami tashriiqa, maalinta 11 12aadkana waa khudbo kale. Afartaa khudbo weeye ayaa laga rabaa ninka hawshaas loo xilsaaray in uu dadka u khudbeeyo oo mar kastaba uu baro axkaamta xajka iyo wixii la mida iyo saas oo kale. Marka khudabka asaga waxaa qaba laba madhabood, madhabteena Shaaficiyada iyo Xanaabilada qabta. Maalikiyada iyo Xanaabiladu, Xanafiyadu waxay leeyihiin awal ayaamu tashriiq, maalintaas ayaamu tashriiq ay kow tahay oo khudbaba hadda aan ku haynin, maalintan baa la khudbayn, khudbo kale ma jirtay. Wixii kaloo nabiga khudbeeyey ah haddii waa iska wacdi iyo muxaadaro iyo si dadka guud daardaaran guud wey, dardaaran guud ninka wata waqti kasta waa u furan yahay. Laakiin khudbo oo manaasikul xaj khusayso oo xajka in la khudbeeyo sunno ahoo howlaha xajka laga hadlahayo waa maalinta 11aadka ay leeyihiin. Marka wuxuu yidhi yowma ru'uus buu ku magacaabay awsat ayaamu tashriiq, ayuu way iska caddahay oo waa maalinta labaad haddii kow un ka soo tiri, maalinta 11 ka soo tiri. Laakiin yowma ru'uusna waa la yidhahdaa maalinta iyada ahoo madaxyadii baa la cunahaya, hilibkii kale waa lasoo dhammaystay. Meeshaasaa hilbiwarad badan ka dhici jiray oo la qali jiray hadyi iyo udxiyo iyo xoolo tiro badan. Walxadiidu الثالث وثلاثون marwiyan can Caaishata laga wariyey radia allaahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala laha inuu u yidhi: tawaafuki, tawaafkaada, bilbeyti aad tawaafto, wa bayna asafa walmarwa aad tawaafto, yakfiiki wuxuu kaaga filnaanayaa lixajiki xajkaada wa cumratiki cumradaada. Rawaahu Muslim. Tawaaf xaj iyo aad tawaafto beytka, tawaafuki bilbeyt wa bayna asafa walmarwa, sacyigi baa tawaaf lagu magacaabaya. Waxa tawaafka sacyiga lagu magacaabayana waad soo martay. Labada eray midba midka kale waa looga caariya qaadanhayaa, way isku macno dhow yihiin. Tawaafkii tawaafu rukniga ahaa iyo sacyigii ka dambeeyey, haddaad hore sacyi u soo samaynin, labadaasi waxay kaa kaafinhayaan xajkii cumrada bay kaa kaafinhayaan. Tawaafkii xajka iyo tawaafkii cumrada waa qofka qaarinkaa wey. Qofka mufridka xajka iyo cumrada waa u kala baxsan yihiin, qofka mutamaticana xajka iyo cumrada waa u kala baxsan yihiin, saad garanayso. Laakiin ninka xajka iyo cumrada isugu jiraan waa ninkan aw qaarin ah wey. Marka camalka cumraduna muxuu ahaan jiray? Tawaaf iyo sacyi iyo xalqi. Niyadu waa iska macno wey, wax muuqdo intaasuu ahaan jiray, soo maaha? Xalqigu waa taxallul, waa lagu xalaal noqday, xagga iska dhig asaga. Marka maxay wadaagaan xajkii iyo cumradii? Tawaaf iyo sacyi wadaagaan. Marka ninka qaarinkaa sacyigii xajka uu saciyey, tawaafkii xajka uu tawaafay, tawaafkaasi cumradiina guda gelaysaa oo xajkii bay la qaadanaysaa, oo tawaafkiisu iyo sacyigiisu waa waaqic can iljihatayn, cumre iyo xaj labadaba waa u dhaxaya, sida jamaahiirta qabto. Xanafiyadu waxay leedahay qaarin hadduu yahay waa inuu laba tawaaf sameeyo, laba sacyi waa inuu sameeyo, laba xiirasho lama samaynhayo. Mar haddaad xiirato xiiranba saasay ayagu dheheen. Laakiin xadiidkan qolada jamaahiirtu daliil u yahay. Rawaahu Muslim. Walxadiidu الرابع وثلاثون marwiyan can Ibni Cabaas baa laga wariyey radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam lam yarmul degdeg ma samaynin fi sabci toddobadii alladii sabcado afaada fiihi uu ku dawaaful ifaadeeyey, afaada fiihi uu ku dawaaful ifaadeeyey, dawaafu rukn. Rawahu lkhamsatu ila Tirmidiya wasaxaxahu alxaakim. Marka nabigu ramal ma samaynin. Waxay nabiga habku u xajiyay baad soo martay oo tawaafulquduumku sacyigii raacsaday. Ramalkuna wuxuu ku khaas yahay tawaafun yacqubuhu sacy, tawaafka sacyiga ka dambeeyu ramalku gaar ku yahay. Marka haddii sacyigii tawaafulquduum gadaashii aad ridii, tawaafulruknigaadu sacyi kama dambeeyo, ramal male, marka degdeg male. Xadiidku saasuu caddaynaya, waana sidaasba. Walxadiidu alkhaamisu wathalaathuun marwiyun can Anas baa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam salla duhra, duhur buu tukaday, waalcasra buu tukaday, waalmaqriba buu tukaday, waalcishaa, waa afar salaadood. Uma raqada, waa seexday, raqdatan seexasho, bilmuxasabi, meesha muxasab la yidhaahdo, meesha la quruurexleeyey, ama bilmuxasibi, bilmuxasib. Wuxuu isqaadka u hoos idinku jiraa Wada kordhahaya Muxasab waa meeshii quruuraxa loo yeelay, xag Ilahay baa looga yeelay markaas. Uma rakiba ila albeyti buu yuu u fuulay, fataawafa bihi, beytkii buu tawaafay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa sida ayada ah wariyey. وعن عائشة waxaa laga wariyay radi allahu canha annaha umuna Caaisha lam takun maysan ahayn tafcalu tii samayso daalika nasashada Muxasab, ay nuzuula bilabtaxi, Abtax meesha la yidhaahdo waa isla Muxasabkii in lagu dego ma aysan samayn jirin. Wataquulu waxay dhihi jirtay inamaa nazalahu nabigu Muxasab waa degay, inamaa nazalahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi waa degay meesha, liannahu maxaa yeelay nabiga, liannahu makaanka asaga kaana wuxuu ahaa manzilan makaanu deg asmaxa, yani u fudaydin badan likhuruujihi bixitaankiisa, saa uma u degin nusuk iyo camal ahaan uma degin. Rawaahu Muslim baa weriyey. Waa maalintii u dambaysay ee nabigu yowma nafri alakhiir ayuu soo baxay qabla zawaalkii markuu xasilay, qabla salaati duhri ayuu soo baxay. Buurihii buu soo gantay. Buurihii markuu soo gantay waa soo dhaqaajiyey. Markuu soo galay waxa waliba duhurkii sidii u jiro. Dadka inay naga awood badnaayeen oo laga tilaaba dheeraayeen yaad fahmaysaa wey. Nin waxoo duhur uu galay kasoo guryihii uu Mina ka deganay ka soo tegay oo jabalaadkii gantay oo haddana duhurkii oo sidiisii ahoo dheer imaanaya Maka dhexdeeda, bal u fiirso, aad bay socodkoodu kaanaga uga fiicnaa. Marka meesha Muxasab la yidhaahdo, Abtaxna waa la yidhahdaa, Xajuunna waa la yidhahdaa, Maclaad quburaha la yidhahdo haddaba aad aragteenna meeshay ku yaallaan wey. Quburaha Maclaad baa ku yaalla, Xajuun waa la yidhahdaa, Muxasab waa la yidhahdaa, Abtax waa la yidhahdaa. Meel bannaan oo fidsan bay ahaan jirtayoo quruurax iyo bacaad yar yara leh oo haddii Maka waa kulayle habeenkii lagu caweeyo loo soo baxo laydh bay ahayd, lagu caweysimo yay ahayd meesha ayada oo aad loo jecel yahay ahayd. Makaan marka qadiim ahoo magaci Xajuun ba hadda baaqiya, dhulka dhan hadda laami iyo waxaa laga wada dhigay sare cirkaa wada jiro. Hadda meel Abdax iyo meel bannaan iyo meel xasbaa leh midna ma jirta hadda. Waa magaaladii bartankeedii wey. Suuqaqa u weyn Makana hadda suuq ka mid ahba ku yaallaba, laakiin meel shaasay ahaan jirtay. Way soo dhowaatay in marka la daayo xajkaas degitaankiisa iyo laydha iyo qabuuraha loo daayo, way soo dhowaatayba. Marka meeshaasuu duhurnimo imaaday, meeshii uu degay marka nabiga sal allahu alayhi wasalam Xajuunka Abtaxaasuu degay. Wuxuu ku tukaday duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisha, intaasuu ku tukaday. Markuu intaa ku tukaday buu xoogaa seexday, indho guduudsaday. Isla habeenadii buu kacay nabiga sal allahu alayhi wasalam. Gaadiidkii baa la raray, tawaaful wadaaci buu sameeyey, habeenimuu Maka ka guuray oo ka buxo Madiina aaday. Xadiidku saasuu u hadlaya. Meesha ayada markii ninkii baxahayo, markuu baxayo inuu sidaa yeelo oo meesha uu ku yaro nasto oo bacdigeed tawaaful wadaaca uu habeennimana Maka ka baxo, waa sunna ay a'immatu madaahib alarbaca dheheen oo xadiidkan ay qabsadeen. Waa iska sunno, waajib maaha. Umuna Caaisha iyo culummo ilaa salafkii taxan oo diidayna way jiraan oo yidhi waxaas nabigu yani maaragtay safarkiisa baa yaa sidaa ku hagaagsanaa oo sidaa ayadaa inuu safarka ka dhigo ayaa u fududayd oo toobiye iyo si fiican u ahayd, ma ahane wax camal oo xaja ma aha. Walow markuu raba ha baxo, markuu aayar buuraha soo ganto, hadduu rabo iska dhanasto oo Maka beryaha iska joogo hadduu rabo. Mar alla markuu baxay wadaac intuu sameeya iska dhaqaajiyo, meesha wax ku xidhan ma lahay leeyihin. Wana Caaisha saas iyadu u hadlaysa. Inamaa nazalahu rasuul liannahu kaana manzilan asmaxa, yani ma artay u fudaydin badan likhuruujihi. Rawaahu Muslim. والحديث 37 مروي عن العباس بالغوري رضي الله عنهما قال: أمر الناس dadkii waxaa la amray أن يكون inuu aado آخر عهدهم zamaankooda ka u dambeeya بالبيت guriga inuu ahaado, إلا أنه خفف waa la fududeeyo عن الحائض waa laga fududeeyey. متفق عليه. Tawaafulwadaac buu xadiidkan ka hadlaya. Waa la amray dadka, waa lagu waajib yeelay wey inay ay sagootiyaan Baytallaahi alxaraam, Kacbada inay tawaaf ku sagootiyaanoo meesha ugu dambayso oo Mako yani ma aragtay ay ahl u noqon hayaan tawaafka beytka inuu ahaado. Horta hore wixiisa soo dhammaysan uu soo xidhxidhani, soo diyaargaroobi, Zamzamkiisa qaadan, khalaas. Markii wax kastaba haata noqdaan ayuu markaasi wadaaca samayn. Wadaaca markuu sameeyana horey unbuu ka bixi. Inuu sii joogjoogo wadana kale usii joogjoogo maya, wixii danaha safarka ah mooye lama ogolo, hortuu ka baxaya. Biyaha Zamzamku cabi, horuu ka bixi. Inuu tawaaful wadaaca waajib yahayna waxaa qabta almadaahib athalaatha. Maalikiyada waa sunno leh, Maalikiyada madaahibta kale waa waajib bay leeyihiin. Wuxuu marka dawaafulwadaaca ka dhacaya naagta xayl qabta ama nifaas qabto, wuu ka dhixi, iyadoo iska bixi. Ninkii ka tagana waajib buu ka tagayo, dhiig baa laga rabaa, dhiig baa laga rabaa hadduu asagoo masaafatalqasri gaarin uusan soo noqonin. Mar masaafatulqasri hadduu gaadho waa dembaabay, dhiiggina waa ku waajibay. Hadduu soo noqdo xataa asagaa iska soo noqday, dhiiggii ku waajibay ka dhici maayo, dhiiggii ku waajibay ka dhici maayo. Tawaafulwadaac ma wax xaajigii cumrada ku khaas ahoo nusug ahoo camal cumrada iyo xajku ay leeyihiin miya, mise waa waajib madax bannaan nin kastoo Maka ka baxayo tawaafulwadaac baa laga rabaa? Sida dambaa raajixa, inuu xajka iyo cumrada camalku gaaraba usnayn, nin kastoo Maka ka baxayo waa inuu beytka sagootiyo, tawaaf ku sagootiyo. الحديث 38 مروي عن ابن الزبير بالغوري رضي الله عنهما قال وحول ابن الزبير قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة تكشو في مسجد لغو تكدو هذا أو كان أفضل كفضل بدن وي من 1000 صلاة، كن صلاة وفيما سواه مساجد كان لغو تكدي إلى المسجد الحرام ميان. وصلاة صلاة في المسجد الحرام، مسجد الحرام لغو تكدنا أفضل وكفضل بدن تهي من صلاة صلاة وفي مسجد لغو تكدي هذا أو كان ب100 صلاة، 100 salaadood. Rawahu Axmedu baa wariyey, wasaxab Ibnu Xibbaanana waa tasxiixiyey. Salaad masaajidkayga lagu tukado waxay ku ajir tahay 1000 salaadood masaajidda kale lagu tukaday, masjidulxaramka mooye, masjidxaramka soo reeb, masjidulxaramka waxaan ahayn masaajidda kale 1000 salaadood lagu tukaday yay ku ajirta. Masjidulxaraamka salaad lagu tukadayna waxay masaajidkayga salaad lagu tukaday ka fadli badan tahay 100 salaadood. Idan masjidulxaraamkii masaajidda kale wuxuu ka fadli badan yahay 100,000 oo salaadood. Haddii masaajidka nabiga 1000 yahay, isagana hal salaad oo masjidulxaram 100 salaadood masjidka nabiga lagu tukaday, masaajidda kale 100,000 buu dheer yahay oo salaadood. 100,000 oo salaadood salaad lagu tukaday, halka salaadee lagu tukaday ay ku ajir noqonaysa. Ma salaad kastaa mise waa un faradka? Waa la isku hayaa. Xadiidku hadda cumuum buu u egyahay lafdigiisu, salaad kastaba inay tahay. Masjidii haadaa masjidka nebigu ogaa oo intii nabiga dhismihiisii u ogaa hadda calaamaysan miya, mise tawsicada way soo geli? Khilaaf baa jira, horey baan usoo sheegnay. Ma xaramka oo dhan baa soo galahayay mise masjid xaramka keliya? Ayadana khilaaf baa jira. Sida loo badan yahay waxaa weeye xaramka dhan inuu soo gelay, masaajidda xaramka ku dhex taallo dhan, marka gudaheeda ku taalo, xaramka meelaan ka baxsanayn oo dhan, salaadu salaaddii masjidulxaraamka ajirkiisii oo kale ay leedahay. Masjidul Aqsana waxaa u soo aroortay asagana 500 oo salaadood inay halka salaadii lagu tukaday 500 oo salaadood masaajidda kale lagu tukaday, laba masjid ee asaga ka fadli badan mooyeene ay ku ajir tahay. Idan saddexdan masaajid mooyeene salaad baan kusoo tukan ajir badan masaajid loogu safrayo ma jiro. Masaajid kale waa isku ajir salaadooda. U fiirsa xadiidkii laa tushadu rixaalu, xadiidkan uu khuseeya, xadiidkan uu khuseeya. Masjidulxaraamka waan kusoo tukan waad u safri, maxaa yeelay salaadiisaba 100,000 oo salaadood ku ajira. Masjidunabiga waad u safri, masjidu nabiga maxaa yeelay halka salaad lagu tukaday waa 1000 salaadood. Masjidul Aqsa waad u safri, halka 500 oo salaadood. Saddexa masaajid marka waxaa loogu safri salaad kusoo tukasho. Meel kale oo salaad ku tuko loogu safrahayana maba jirto, salaadahooda waa isku ajire. Xadiidku meeshaas ka hadlaye ziyaaratulqubuur kama hadlaynin. Marka markaad aad u qasdayso Maka adoo joogo, Maka adoo joogo markaad u qasdayso inaad masaajidka nabiga kusoo tukato, waa cabad, ciyaar wey, qasad jirana ma ah, Ilahayna kaa ajirsin maayo. Makaad joogtaa waxaad u qasaday masjidka rasuulka inaad kusoo tukato, ciyaar wey. Maxaa yeelay masjid 100 salaadood ka ajir badan baaba joogtaa, maxaad ka dooni? Waa khalad. Masjidulxaraam haddaad joogto waxaad Madiino u aado waa ziyaarada qabriga nabiga, la soco, ziyaarada qabriga nabiga wey oo fadiilo kala ah, ziyaarada masjidka rasuulka ka baxsan weeyaan. Marka inay iyagu qolyahan hadda cusub ee gadaal ka imaaday inay dadka markay Maka joogaan ka reebaan Madiine maxaad ka dooni, waa sax. Maxaa waxay aaminsan yihiin nabiga inaad qabrigiisa soo ziyaarto, inaad u safarto xaraam kabiir oo macsiya inay tahay, oo salaaddii aad un gaabinaynin, safaru macsiya inaad nabiga ziyaaro u aado, masaajid qabriga nabiga inaad u niyooto inaad u safrayso waa safaru macaysa la og. Marka waa inay kaa reebaan. Haddaad salaad baan kusoo tukan jir ajir haddaad u socotana kii ka ajir badaa waad joogtaaba, sax bay ku yihiin ayagu. Laakiin sidaas waa khilaaf ijmaac umma, culammadii islaamka siday ku ijmaaceen si khilaafsan waay. Markaad Maka joogto ama meel kasta joogto waxaad u qasdi nabiga inaad ziyaarato sala Allahu calayh wasalam. Masaajidka ziyaarada qabriga nabiga ama nabiga inaad ziyaarato markaad u qasdana masaajidkiisii wuu iska soo geli.
Masaajidkan wuxuu ku sharafoobay waa un nabiga. Nabigana weli waa xayi oo meeshuu uu ku jira oo xayi uu ku yahay. Xadiid saxiix ku cadeeyay nabigu, alambiyaa axyaaun fii qubuurihim, qubuurtooday ku nool yihiin. Marka sida saxdaa sidaas u qasad inaad nabiga ziyaaranaysa sal allahu alayh wasalam, masaajidkiina wuu soo gelaya. Marka xadiidku meeshuu ka hadlayna waa meeshan ayada, halkan ayada, mawduucan buu ka hadlaya, mawduuc kale kama hadlayo. Haddii loo raro waa gardar. Hada baabu lfawaati walixsaar, xajkii oo ku dhaafo iyo xajkii oo lagaa sharo, cadow uu kaa manciyo ayuu ka hadlayaa. Alxadiidu alawal maryuun can ibni Cabaas baa laga wariyey radiallahu canhuma, qaal wuxuu yidhi: qad uxsira rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa la sharay, faxalaqa waa xirtay, ra'sahu wa jaamaca nisaa'ahu, haweenkiisana waa jimaacay, wa naxara hadyahu, hadyigiisi buu dhuundhalay, xataa ictamara, intuu soo cumraysto, caaman caamkoo qaabilan soo socda. Rawaahu lbukhaariyu ayaa wariyay xadiidka asaga ah. Waa kii camal Xudaybiya nabigu ay shareen, ay dhaheen dagaal umaad noogu imaani, cibaado noogu imaan maysid. Markii laismari waayeyna nabigu uu kusoo talagelay dagaalka ma soo cibaadada kusoo talagalee, moogtahay, waa kii heshiisku uu dhacay sala allahu calayhi wasalam inay sadkaa noqdaan sanadka dambe ayagoo iska cibaadaysan ay hub wadanin ay markaa soo cumraysaan. Saasaa lagu heshiiyey. Marka sidaa lagu heshiiyey, nabigu muxuu sameyey sala allahu calayhi wasalam? Hadigii u wadu meeshii ku inuu taxallul xalaal noqdo horta niyooday, hadigiibuu meeshii ku gowracay, madaxiina wuu xiirtay, saasuuba ku xalaal noqday. Saasuu samaynaya oo qofkii la sharo inuu xalaal noqdo oo uu ku xalaal noqdo debxi gowrac meesha uu joogo uu ku samaynayo oo dhiig ah iyo madaxa oo uu xiirto inuu ku xalaal noqdo waa waajib. Ixraamka kuma sii baaqi ahaan karo. Inuu camalkii laga sharay sanadka sanadka ku xiga ama waqtigu makansado soo qadayana waa waajib kale. Markuu amraya saxaabadu inay naxriga sameeyaan intaysan xiiranin markaa ayada weeyo, xadiidkii hore iyo kana isleh. Rawahu lbukhaariy. Alxadiidu athani marwiin can Caaisha laga wariyay radi allahu canha qaalat waxay tihi: dakhala nabiyu, nabigu wuu u soo galay, calaa Dubaacata, Dubaaca gabadha yidhahda, binti Zubayr ibni Cabdilmutalib. Nabiga adeerkii baa dhalay Zubayr ibnu Cabdilmutalib, isaga iyo iyada iyo nabigu waa ilmo adeer. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, inii uriidu alxaj, xaj baan rabaa, wa ana shaakiya, aniguna waan sheeganaya, waa xanuunsanayaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: xujii xaji, washtaritii shardi, ana maxillii, Ilaahayow meesha aan ku xalaal noqonayo, xaytu xabastanii, meeshaad igu xabaasta wey, shardigaas ku xaji. Muttafaqun calayhi. Dubaaca nabiga u imaatay, waxay tihi: nabi Allow, xaj baan rabaa, waana jiranahay, waxaan ka yaabay xajka camalkiisa haddaan guda galo inay jire ireebtaan ka yaabi. Nabigu wuxuu ku irshaadiyey inay xajiso oo xajka iska bilowdo, shardina xidhato, tiraahdo: Ilaahayow, waxaan ku xalaal noqonayaa meesha jirada igu reebto bas. Marka waa sidaasoo qofkii asagu jiro ka baqaya inuu xaj mushtarad ahoo shardigii taxallul jirada hadday rabto inuu xalaal noqon hayo uu shardistay uu ku xajiyo, yuu xadiidku bannaynayaa oo sharciyeynayaa. Xadiidka shardiga isaga niyada ixraamka shardiga la dhexgeliyeyna way iska asixi. Qofkuna hadhow hadduu Ilaahay uusan xabaasin fa biha wa nicma, haddii jiradii reebtana meeshaa jiradii ay ku reebtay yuu ku xalaal noqon taxallulkii aan soo marnay, meeshaasuu xalaalbu ku noqonaya oo kaga baxayaaba camalkii, wax ku waajibhayana ma laha, wax ku waajibhayo dhiiggana ma laha. Jumhuurtana saasay qabtaa. Xanaabiladaa diidan istiraadka way diidanta. Qofku haba jiradee, hadduu jirado meeshiibu ku xalaal noqon, dhiig baana ku waajiba, waxaasay leeyihiin ayagu. Meesha xadiis soo socda ayay la socdaan ayagu, xadiidkan asaga ah lama socdaan jamaahiirta iyo xadiidkan asaga ah qabto. Allaahuma maxilli xaythu xabastani. Qaalat walcamalu calaa hada cinda bacdi ahli alcilm, ahlu cilmiga barkood saasay qabaan, yarawna alishtiraada fi lxaji wayaquuluuna in ishtarada facarada lahu maradun cudira, waa loo cudri, aw cudira aw cudrun, aw carada lahu maradun aw cudrun falahu an yaxila wayakhruja min ixraamihi, inuu isaga baxo ixraamkiisa iska xalaal noqdo ayuu leeyahay, dhiigna lagama rabeeday. Saasaa masaladan tahay. Walxadiidu thaalithu marwiyin can Cikrama, Cikrima laga wariyey. Muxuu yidhi Cikrima? Can ilxajaaj bni Camrin ayuu ka sii wariyey alansaariyi radia allaahu canhu.
Cikrima huwa ibn Cabdillaahi mawla ibni Cabaas, Ibn Cabaas buu mawla u ahaa, asagu waa taabici, saxaabiganuu ka warinaya radia allahu canhu. Qaala wuxu uhi qaala rasul llahi sal allahu alayh wasalam: man kusira, ninkii la jebiyo, aw carija ama jiiso, faqad xalla, waa xalaal noqday, wa calayhi alxaju, inuu xajiyaa dushiisa ah, min qaabilin, sanadka soo socdana uu ka xajiyo. Ninkii asagoo xaji usii socdo yaa la jebiyey, majhuulu bine, ama waa jiishay oo yani maaragtay acraj buu noqday, waa isla jebintii macnaha kasii xoog badan weeye. Jebintiina soo gelaysa si kale hadduu qofku wax ugu dhacaan oo boos uu noqdana wuu soo gelahaya. Ninka asaga marka xajkii uu dhammaystiri waayo wuu iska xalaal noqoni. Wixii ninkii la sharay ku xalaal noqon jiray ma garan yuu ku xalaal noqoni. Ee sanadka labaad inuu soo xajiyena waa ku waajib oo soo qadeeyo camalkii asaga ahaa. Saas buu xadiidkan u hadlaya. Xanafiyada xadiidkan asaga qabsatay. Culimada kale waxay leeyihiin marad iyo jire iyo waxaan ixsaar ahayn oo qofka ku imaaday kuma xalaal noqon karo ay leeyihiin jamaahiirtu, kuma xalaal noqon karo ilaa inuu soo shardiyo horta hore mooyeen. Hadduu shardi yahaa wuu ku xalaal noqon, sidii muxsarkan u xalaal noqon mahayo lagama rabo, yani ma aragtay dhiig iyo wax saas lagama rabo, saasay leeyihiin. Ama ninkii marad ama jab ama wax uun ku imaaday, ninka asaga ah in la qaado oo asagoo la wado acmaashka xajka lasoo saa ku soo gudbo ayuu isku dayayaa. Haddii intii jiradii ay xabaasaysay oo dhaqaaqi lahaa wuquufka Carafa uu ka tagana, ahlu fawaad buu noqon. Fawaadka qowrkii xajkii asagoo soo dadaalayo soo socdo ee wuquufka Carafa uu dhaafay, baabkaasuu geli oo camal cumru intuu meeshii tago yuu ku xalaal noqon bay leeyihin. Qaala Cikrimatu wuxuu yidhi: fasa'altu bna Cabaas baan weydiiyey iyo Abaa Hurayra, labadaas saxaabi, can daalika, xukunka asagaan weydiiyey. Faqaala waxay dhaheen: sadaqa, run buu sheegay ninkan Alxajaaj ibnu Camrin ah, saasay dheheen, waa igu rumeeyeen buu. Rawahu lkhamsatu waxasanahu Tirmidiy, shantii baa warisay. Imaamu Tirmidina xadiidka asaga ah wuu taxsiiniyey, xadiidka darajadiisu xasan wey. Wasala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.